Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixintan aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ciidamo badan weli kusoo daabulaysa gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Ciidamo aada u tiro badan oo militari ah ayaa deegaanka Soomaalida lasoo buuxdhaafiyey, kuwaasoo qaarkood la keenay xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya. Ciidamada Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa dhowaan samayn doona dhoolatus militari oo wadajir ah, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo dhanka ammaanka oo ku dhow Qaahira. Iyo sidoo kale magaalada Beijing ee caasimadda dalkaasi Shiinaha oo shirweyne uu ka dhacaya u dhexeeya wadamada Afrika iyo sidoo kale dalkaasi Shiinaha. Waxaana horey halkaasi u gaadhay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea oo halkaasi shirar gooni gooni ah ku yeeshay. Waxaana halkaasi maanta gaadhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay oo warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro halkan saaxiib nagula noqdo si goor walba wararkeenna iyo macluumaadkan idiin soo gaadhaan, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay xiisada u dhexaysa dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa sare usii kacaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo dowladda Itoobiya ay isku dayeysa inay tallaabooyin militari qaado. Waxaana maalmihii u dambeysay ciidamo militari oo aada u tiro badan dowladda dhexe ee Itoobiya ay keentay deegaanka Soomaalida, waxaana saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Ciidamadan militariga ayaa qaarkood loo soo dhaadhiciyey dhanka xuduudka uu deegaanka Soomaalida la wadaago dalka Soomaaliya, waxaana ciidamadan aad ku tirada badan ay Itoobiya sheegtay in ay difaaci doonaan dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa waxa ay sameynayaan dhoolatus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo militari, kuwaas ay ka wadaan xuduudka labada dhinac ay wadaagaan. Waxaana marba marka ka dambeysa sii ballaadhanaya xogaha ka soo baxaya wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya, taasi oo soo bandhigaysa dhacdooyin kala duwan oo qaarkood ay dhaceen 1977-dii. Waxaana ciidamada militariga ay marba marka ka dambeysa soo bandhigayaan muuqaalo documentary ah, kuwaas ay ku sheegeen in dagaaladii 77-kii ay kaga guulaysteen si weyn ay u jebiyeen ciidamadii Soomaaliya, kuwaasoo si weyn Itoobiya oo la dagaalamay, sidoo kalena gebi ahaanba ka saaray dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale deegaankaasi Soomaalida ee hadda Itoobiya ay sheegato. Si kastaba ahaatee, dowladda Abiy Axmed hadda waxay isku dayeysaa diyaargarow in ay samayso, sidoo kalena ay ka hortagaan ciidamada Masar ee kusoo foodleh dalka Soomaaliya, kuwaas oo heshiis ay kala gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Waxaana Itoobiya ay si weyn uga soo horjeedaa imaatinka ciidamada Masar, kuwaas oo la wareegi doona amniga guud ee dalka Soomaaliya. Waxaana heshiis difaaca isla galeen dowladda Soomaaliya, kaasi oo la rabo dabayaaqada sanadkani in si rasmi ah ugala wareegaan shaqadii ay qaban jireen ciidamadii ATMIS, kuwaasoo hadda ay la wareegi doonaan shaqadani, sidoo kalena ay horay qayb uga ahayeen ciidamada Itoobiya, kuwaasoo qaarkood ay ka baxeen laakiin ay dhaafi waayeen degmada Feerfeer ee xuduudka deegaanka Soomaalida uu dalka Soomaaliya la wadaago. Dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay ciidamadeedii ugu faraha badnaa ay ku soo wadaan xuduudka dalka Soomaaliya ay la wadaagaan deegaanka Soomaalida. Waxaana hadda Itoobiya ay moodaa in ay tahay mid si xoog ah isku diyaarinaysa, ayna rabaan in dagaal xooggan ay ku bilaabaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Masar ee kusoo foodlay in dalka Soomaaliya ay imaadaan. Waxaana dhanka ciidamada Masar ay sheegeen in dhanka militariga ay si weyn iskaga kaashan doonaan ciidamada militariga dalka Soomaaliya, kuwaas oo xagga saadka iyo sidoo kaleba hubkaba ka dhisi doona, sida ilo xog ogaalaha ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Itoobiya ayaa cabsi xooggan ka qabta in ciidamada Soomaaliya oo awood badan leh ay aragto dhowaan, sidoo kalena ay garab ku siiyaan dowladdaasi Masar, taasina ay u sababi karto in Itoobiya gaar ahaan gobolkaasi Soomaali Galbeed lagala wareegi karo. Iyadoo taasi ka duulaysa ayaa ciidamo fara badan toddobaadyadani ay soo dhoobtay gudaha deegaankaasi Soomaalida, kuwaasoo culays xooggan ay ku soo saareen dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi.
Dhanka kale, haddaynu eegno wararka aynu ka helayno dhanka Masar, waxa ay sheegayaan in dhowaan ay si wada jir ah u soo saari doonaan dhoolatus militari, taasi oo markaasi ay ku xaqiijinayaan sida ay u wada jiraan iyo shaqooyinka hordhacaha ay wada qaban doonaan. Ciidamada Masar iyo Soomaaliya ayaa samayn doona dhoolatus militari oo wada jir ah, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo dhanka ammaanka ah oo ku dhow Qaahira. Mid ka mid ah saraakiisha Masar ayaa yidhi dhoolatuskan waxa uu diri doonaa fariin cad oo ku saabsan sida nooga go'an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya. Xogaha Qaahira ka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in ciidamada cirka, dhulka iyo baddu ay dhoolatuskani ay ka samayn doonaan dalka Soomaaliya, kaasoo noqon doona kii ugu ballaanaa ee ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, ciidamada Masar ayaa la sheegay in ay xoojin doonaan hanaanka difaaca Soomaaliya, sidoo kalena ay tababari doonaan ciidamada Soomaaliya, ayna gacan ka siin doonaan ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee dowladda. Horaantii sanadkani, madaxweynaha Masar oo fariin cad u diray Itoobiya ayaa wacad ku maray in cidna aysan ka ogolaan doonin in ay u hanjabto Soomaaliya, isagoo xusay in Soomaaliya ay tahay waddan Carabeed oo xaq buuxa u leh in la difaaco. Masar waxa ay leedahay ciidanka ugu ballaadhan Bariga Dhexe iyo kan ugu xoogga badan qaaradda Afrika, waana Masar oo leh warshadaha ugu badan ee soo saara hubka noocyadiisa kala duwan guud ahaan qaaradda Afrika. Khubuurada militariga waxa ay ku doodayaan in Masar ay xaq u leeyihiin in la barbar dhigo dalalka kale ee Afrika, maxaa yeelay awoodda Masaaridu waxa ay aad uga ballaadhan tahay tan heerka iyo cabirka cududda militari ee dalalka Afrika. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa si weyn isku garabsanaya, iyadoo dhowaan la filayo in hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaariyaasha dabaabaadka ahaa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi dagaalka loogu talagalay ay soo gaadhi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana dowladda Masar ay sheegtay in dhanka hubka ay si weyn uga taageeri doonto dowladda Soomaaliya, ayna tababaro u samayn doonto ciidamada cusub oo hadda dhowaan la qori doono. Waxayna tani sheegtay dowladda Masar inay si weyn uga faa'iideysan doonaan ciidamada tababar la'aanta u jooga dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dhanka dhaqaalaha xataa ka taageeri doonaan. Waana mid dharbaaxo weyn ku ah dowladda Itoobiya oo iyadu arrimahaasoo dhan inay ka hortagto isku dayeysa dagaalka ka xigta. Laakiin taasi uma suurtagelaysa dowladda Itoobiya. Masarna way iska dhigatiraysaa dhaqdhaqaaqyada militari ee xuduudka ay Itoobiya ka wado, taasi oo dhowaan dhoolatuska marka ay sameeyaan labada dhinac ee Soomaaliya iyo Masar la arki doono dhanka Itoobiya jawaabta ka imaata iyo markaasi ficilka ay ku dhaqaaqi doonaan. Ugu dambeynna, dalka Shiinaha ayaa waxaa ka furmaya shirweyne kaasi oo markaasi dowladda Shiinaha ay ku martigelinaysa wadamada Afrika madaxdooda. Waxaana magaalada Beijing ee caasimadda dalkaasi Shiinaha goor horeba gaadhay madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo halkaasi ku kulmay ayaa kulan duceedyo halkaasi ku yeeshay, kuwaas oo ay kaga arrinsanayeen sida xogaha hordhac aynu ku helayno xaaladaha siyaasadeed iyo caqabadaha markaasi wadamadooda ay wajahayaan. Labada madaxweyne oo si cad aan loo shaacinin waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa markaasi loo arkayay in dowladda Itoobiya ay hal dhinac uga soo wada jeesadeen, ayna markaasi ku tashadeen sidii Itoobiya ay iskaga caabin lahaayeen. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa maanta waxaa magaaladaasi gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo si weyn ay u kala fogaadeen dhinacyada halkaasi uga sii horreeyey. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in halkaasi uu gaadho madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo la sheegay in shirka muhiimad weyn uu u leeyahay, sidoo kalena uu rabo inuu iskugu keeno labada mas-uul ee dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa loo sheegay in bad free ah laga siin doono dalkaasi Jabuuti, sidoo kalena 100% ay u madax bannaan tahay dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ilaayo hadda jawaab ka bixinin hadalka kasoo yeedhay dowladdaasi Jabuuti ee ah in ay bad diyaar ula tahay, sidoo kalena ay ka ganacsigeeda 100% iyagaa u madax bannaanaanayaan. Waxaana la rajeynayaa shirkani in lagu gorfayn doono isku keenidda labadani mas-uul, sidoo kalena Itoobiya laga dhaadhicin doono in ay faragelinta qaawan ee ay ku hayso dowladda Soomaaliya ay dhinac ka istaagto. Hadday bad rabtana taas Jabuuti diyaar loola yahay, laakiin lama hubo waxa ay Itoobiya ku haminayso iyo sidoo kale inay aqbali doonto yabooha baddaasi loo yaboohay. Inkastoo dadka siyaasadda Geeska Afrika falanqeeya ay sheegayaan in Itoobiya bad oo keliya ah aysan rabin, balse ay rabaan in ay dhul ku darsadaan, ayna arkaan meesha ugu fudud ay bad iyo dhul iswataba ka heli karaan inay tahay dalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa si cad uga hor imaatay baddii ay Jabuuti u yaboohday dalkaasi Itoobiya, waxa ayna uga digtay Eritrea in aysan marnaba marinbadeed aysan siinin Jabuuti dalkaasi Itoobiya, ayna tahay halka marinka u noqonaysa, sidoo kalena ay aada ugu dhowdahay halka badda looga yaboohay dowladdaasi Itoobiya. Eritrea ayaa waxay u aragtaa inay caqabad ku tahay badda ay dowladdaasi Jabuuti u sheegtay in ay ka siin doonto xeebaha dheerdheer ee badda cas. Sidoo kalena Eritrea ay diidan tahay inay iska soo agdhowaadaan iyaga iyo wax ka socda dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.